Anugu naagta gabadhaas hadalkeeda waxba kama soo qaadin, ma rabin xitaa inaan ka hadlo, waa ka gaabsanayay, ma fahanteen?
Qofka isagal u hanjabtay, isagal hanjabaadeeda dhib u qaadatay, qof nool ma
Wiilka la dhahayo Farxaan Bare ay soo dirsanayso yaa waaye oo tiimkaasoo ku jira?
Dhegeyso, habarta aniga aan arkay meesha fadhido, habartaas qof ay wax ku dhibtay, qof ay wax u dhibtay, habartaas qof nool ma ah. Habartaas aan aniga arkay qofka dhibsatay qof nool ma ah. Nabiga waa aan kala xishoon.
Maya, maya, abti,
Waxaas laga dhaafa, waxaas wax weyn laga hadla ma
Gabadha horta inaan anugu caayo ma rabo gabadhaas, in mataqaanaa hadda anugu maaragtay wax iga tabato ma rabo, ma fahanti? Laakiin wallaahi rag ay soo dirsato waxaan arkay aan caqli lahayn oo aniga isoo raadinay.
Daahirow abti, waxa ay samaynayso ma janna? Waxa ay daldalayso har iyo habeen ay meel la taagan tahay, ma xadiis bay akhrinaysaa? Ma xadiis bay akhrinaysaa iyadu? Midda xigta haba ay haba nacaysee, waayo annaga ay noogu bootayn kartaa?
Waraa.
Annagu ma ari baana? Miyaan annagu xorriyad lahayn? Maanan lahayn dad annaga jilayaal oo waxay doonaan samayn kara? See bay u dhihi kartaa waryaa annaga ila samaynaysaa ama ma baxaysaan? Ma xoola annaguna? Annagu xorriyad baan leenahay, dad baan nahay, damiir baan leenahay, Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay. Qof walaasheeya oo qaldanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan qalad ku taageer iska daayo, yuhuud baan raacaya. War anigu nolosheeda qalad ma qaadan. Gabadhan hadday dad qabtan leedahay, afayeenka waa la hadlay, adeerkeed baan is aragnay, waxa uu igula hadlay male. Waxaa ina iga soo garbax aan is aragno. Ilaa hadda cid jawaab bixinaysa oo jawaab saxan isiinaysa ilaa hadda anigu ma hayo. Qof walba wuxuu leeyahay hadda way waalan tahay, waa walaashaaya. War walaasheed ha u sheegto. Ma naag aniga aabbahayo isirkayga caynaysa anigu walaal iyo ah? Midda xigta, qofka waa laga garbaxaa oo gar baa loo dhigtaay. Maxay igu haysataa? Ciil baan isla jarayaa. Waxaan isla jaraya waxay tahay adduunku waxa ugu xun qof adigu kula dhasho aadan ka cadgoosan karin. Walaale, walaale, isdeji. Walaashay baa tahay, walaashay baa tahay, walaashay baa tahay, walaashay baa tahay. Iga xisho, hay caayin, idaa. Shalay shaqada waan kaaga tegey, gabar walaashayaa tahay, shaqadaada waan daayey. Af magaaxsha adeerkay wey, adeer baan u ah. Waxaa dhalay Cabdullaahi Taaliil Cusmaan baa dhalay af magaaxsha. Waan israacna, waxaan idhi niyo gabadhaa walaashay ah waad aragtaa, niyo maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi niyo aamu aamusay. Shib baan idhi, waxba ma dhihin. War walaale idaah, war walaale idaah, war walaale idaah, war nag. Waxay ii noo aragtaaba dad xayawaana oo meel ugu xaraysan, midkay doonto ay saari karto, midkay doonto xaraysan karto. Hadal baa naga lumay, war baa naga lumay. Balse hadda waxay maraysaa hadday dad leedahay ha qabsadaan, haddaysa qabsanayn maaha, soo maaha. Wax allaale iyo waxay samayn karto ha samayso. Baryada waxaa la yidhi nabad la tuuga nabad ma aha. Wallaahi oo bilaahi, Soomaalidu weligeed been ma sheegin. Nabad la tuuga nabad ma ahan. Haddaan dhimanayana dadnimo iyo gobonnimaan ku dhimanayaa, dulmina qaadan mayno. Gabadhaa Sucdiya shalay intay guri ku xiratay oo silcisay oo ay wax walba ku samaysay ayaa Sucdi intay ila soo hadashay waxay tiri: "Eekoy, ha imaanin, ha imaan." Kasairiyaa maxaa dhacay? Eekoy, qorshaa laguu maleegaya, ha imaan. Markaasaana af magaaxshe, xaaladan baa jirta, maxaan sameeyaa? Markaasu wuxuu yidhi: "Adeer, cid ku xiranaysa male, namaraan u tagnee." Maqaayadii baan fadhiisanna. Markaasay tiri: "Haye eekoy, in adeerkay baa tahay, ila shaqee, shaqaan rabaa, ila shaqee, wax ila samee." Markaasaan idhi: "Maxaan kula shaqeeyaa? Shalay baad ii dulmisay, gurigaaga igu xiratay, i caysay, aabbahay caysay, hooyaday caysay, midgaan baa tahay i tiri. Walaal, aniga adiga shaqada naga dhaxaysa iyo wax naga dhaxaya maxay tahay? Wax naga dhaxayn kara maxay taha?" Markaasay igu tiri: "Waxa naga dhexeeya shaqaa naga dhexaysay. Walaalow, Sucdi hala shaqayn. Sucdi waan soo xirtay, meel baan ku soo xirtay, maanta rami ii balaanbalaysay, hala shaqayn." Waxaan idhi: "Walaal qaali, walaal qaali, walaashay baa tahay. Anigu Sucdina dagaal nagama dhexeeyo. Sucdi ayadoo kula shaqaysa, aniga waxay la duubtay, YouTube-na way la duubi kartaa, anna waan la duubi karaa. Walaal, maxaa ku haya? Maadan qof islaama oo Ilaahay yaqaan ahayn? Maadan qof islaam? Wari anigu addoon baan nah? Ma addoon baa annagu naha mise dad bini aadan nah? Soomaaliyeed, annagu dadkan social media ku jira ma addoon baa u nah? Ma annagu ma addoon baa nahay mise dad xoraan nah? Seebad aniga waraa walaalnimo way naga dhamaatay. Waryaa wax walbaan xeerinay, waryaa waa xishoonnay, waryaa Sucdi baa afka qabanay. Habar yar ha hadlin, habar yar ha hadlin, habar yar ha naceebeyn, habar yar, habar yar." Kaasi leeda eekoyo fasax, eekoyo fasax, eekoyo nolosheeda fasax, fasax. May, habar yar bixi maysid, habar yar hadli maysid. Intaas baan samaynay, intaas baan aamusinaynay, gabdhihii oo dhan baan aamusinay, intaba ma aragto. Meel walbaan isla jarnay. Gabadhaas hadday naga soo garbixi weyso oo ay waddo naga mari weyso oo ay naga xishoon weyso, fuq Maxamednimaan u fiirinayn oo Soomaalinimaan u fiirinayn oo dadnimaan u fiirinayn, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska daayo inay qof soo adeegsatay.
Xubiqaali way timaaday. Inaadeer Xubiqaali way timaaday.
Oo qabo.
Xubiqaali marka la soo dirso. Daahir, Xubiqaali way timaaday, soo qabo.
Program leena socday naagta la xagga soo saarnaaw. Xubaqaali, soo dhawow. Barnaamijyo kale leenahay, waqti naga dhicin.
Waan dhowahay.
Program leena socday naagta la xagga soo saarnaaw. Xubaqaali, soo dhawow. Barnaamijyo kale leenahay, waqti naga dhicin.
Waan dhowahay.